Naasir, ka soo bax muudka.
Faatuush maa timid? Alla qasaa yimid haddaaye.
Soo baxay bilaash. Abtilay, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Sug aan soo qaatay telefoon kale.
Kaamarada sii furo, Cabdinaasiro.
Aha, waa furana. Meel mugdi aan ku jira maanta ya.
Nalka tag. Haa, waa lagu maqlaa.
Meel mugdi aan ku jira.
Aakhiraa ka soo hadlaysaa.
Waa lagu maqlaa, kusoo dhawow.
Okay, waa hadda.
Aan kasii faa'iidaystee.
Haa.
Waa lagu jeedaa abuu Cabdinaasir, waa lagu arkay.
Okay. Meel mugdi aan ku jira caawa.
War malay maqlaa malay maqlaa, aan kasii faa'iidaystee.
Haye, ku
Alla hogaamiye daba taagtee wuxuu rabaa inuu Daahir buu rabaa inuu noqdo, laakiin waa maskiin yar.
Ma iska bilaabanaya adiga meega maxay ahayd Faatuush?
Ha bilaabatee, dhaafa, soco.
Adeer Daahir, waa ku salaamay.
Gabar raaxaysaday waan la dheeraa wey, ha raaxaystay, soco.
Ku soco, ku soco.
Mar allaale markaasaa Israa hadal bay salaamaan kunay soo wacaayaan. Haa, horta maskiinka yar ee hogaamiye daba futa taagte, futa faytaa u bixiya anige, wuxuu isleeyahay Daahir noqo, balse ma noqon karo. Waa maskiin yar oo xabashi ah oo timo jareera leh.
Kow. War gabdhaha salaama waa kacsan yihiin.
Maalin dhaweed bucbuc iyo weetan oo dalbadaa arkaya. Faatuush, lacagta miiga dhiibta, xabiib?
Saaxiib, lacagti waa kaa dhiibay, haafkaygi.
Salaamu calaykum.
Haafkaagii iyo haafkaygii waa isku daray.
Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Master Qabshax, sidaa nambarkaaga soo siiyey.
صح.
Qolamaa tahay?
اللي بدار دولة.
Ha, hilibiyaa ta, maasha Allah, nin gobaa tahay. Ma lugaha ka go'anta, ma curyaanaad tahay?
Labada lugood ka go'anaya, qarax igu dhacay.
Ha, nin Ilaah ku caafiyo, Ilaah ku caafiyo. Goorma qaraxaas kugu dhacay?
Habeenkoo liyada qarax ka dhacay, subaxdeeda gaari ku qarxay barobukis Golley Daawud, hadaa maqashay.
Ha, waa maqlay oo dadka ay ku dhamaan jireen.
Darawalka aniga ahayo.
Ha, hadda marka waxaa nooga baahan tahay noo sheeg, maxaa nooga baahan tahay?
Waxaan shaqaysta ahay oo shaqaysanaayo. Hadda shaqadeeda inaan u laabtana waxay iga xiran tahay inaan lagu helo u baahanayo.
Ha, nolosha ka waran, biilasha say ku yihiin?
No, biilasha islaanta aa qabaa gaari leh, hal gaari leh, gaarigaasaa hadda biilasha nolosha ku maareynaa.
Haye waaye, haye, haye waaye, haye. Marka nambarkayga save garayso, beri aan soo wacno. Dadka inaan dadka toos kugu dhex gala artaa oon dhaho ninkaa lugaha loo gado, mise waxaan la hadlaa ganacsada iyo xildhibaanada hiraabaan la hadlaa?
Sidaa adiga igu talaysaa kaa yeelaanay.
Haye waaye, nambarkayga save garayso. Asalaamu calaykum. Dhaawac. Waayahay, intaana gelin topiga ninkaan sheeko fiican caawa u hay ka qoslinayo, aniga iyo Sajuuga caawa sheekaysanaynaa. Intaana topigaa gelin, haye, waxaan ku siinayaa 5 daqiiqo. Fatuush Degan iyo Fatuush, 5 daqiiqo aan siinaya, haye.
Haa, horta waa idin salaamay. Adeer Daahir, waan kuu xiisay, ayaanta kuma arkin, ma fahanti?
Maasha Allah.
Ah, marka waxaa meeshaa ka sheegayaa hogaamiye Daba Fayte, mudane Daba Fayte, waa fashilantay, ma fahantay? Maskiin yar baa tahay, Daahir noqo baa isleedahay, laakiin ma noqon kartid. Ee waxaa tahay maskiin yar oo san weyn oo timo juruura leh oo xabashi ah. Nacala nacaladi.
Weynaad tahay ile Fatuushay, Fatuushay, ilaa weynaad tahay, ma ogeyn.
Meekarad waay, meekaradeena waay, cabsi cabsi waa qoftaan.
Mawala adeer Daahir, waxaa ku qoslaya mataqaanaa, adiguu ku baraajaynaya, ma fahantay sidaa u hadashay?
Mani u baraje karaa Nin gabadhiisa ooyeysa ama la hadlay xitaa anima la hadli karaa?
Ma kula hadli kara, laakiin inuu ku soo gaadhu rabaa maa ku qaadatid baratan.
Maya, hadda muxuu ku bilaabay inuu aniga dabada ii ruxo oo dhaho aniga majaartama ugu qalda oo dhaho 2 milyan diraa hadda
Waa faji, faji weeyaan, faji weeyaan. Hadda Adi ma dhihi jirtay waxbaad dirayaa markii gamekiisa?
Maya.
Ma dhihi jirtay sidiiyo kalu hadda asna u hadlayaa sida adiga?
Maya, laakiin yaa uga baahan asaga? Fiiri, annaga wallahi waa sirsa ku sheega inaan waxba looga baahnin xaaraan, wallahi aan ku dhaha xaaraan haddaba xitaa qofka
Mideeda kale, hooyadiis maa siiyo gabar Saleebaanba kasoo gudub. Hooyadiis asaga dhashay aaba ku nool guri wiil gabar ka qaba gurigeeda ku nool.
Haa.
Maa siiyo hooyada asaga dhashay, maa siiyo.
Hooyadiis baa buushash degan, ma fahantay? Midda kale, sacada waxaa idiin sheegayaa iyo Soomaaliya, anaka ninkaas Anaka ninkaas yaa naloo caayin, ma fahanteen?
Qofkaan asagaa dhiban.
Beesha reer Xaaji
Maya, qof yaa sare cay kara? Ii sheeg qof ida cay karta.
Waa naloo karbaashaya, asaga dartiisa naloo caynooyaa, waa jireen.
Waxaas War Ninkan annaga fiiri, waa ka saarnay habargidirnimadu, wallahi waa ka saaray ninkaan.
Habeenkuu dabada taagta ani igu dambeysa, wallaahi bilaa inaan ka hadla xataa habeenkuu dabada inta qaawsaday uu kor u taagay, maaqaan wax dhulku xataa ku hayay.
Kiibaa dhulka ku hayay kii.
Madaxtanaga u maleeyaha aniga master propeller baa ku haya umaleeyay mala ku qaata kaasaa
Asagaa god ku jiray, asagaa god ku jiray, kadibna madaxuu hayay, ma fahantay?
Kaasaa ninkaan habaajiyey, ninkaan waa roonaay, ninkaasaa waalay, waa la waalay.
Ani waxaan ku qoslay, mataqaan, adeer Daahir, oo ninka intuu cararay nin Majeerteena uu ku yidhi war dabada taago iiga hore, siduu uga yeelay asagoo nin habar gidira Asagoo nin Saleebaana, siduu uga yeelay inuu nin Majeerteena uu dhaho war iga lagu helayaa?
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Weligeed Maya, muxuu ka wadaa Majeerteen waa tolkay? Ninkuma Majeerteena? Ninka waa ka shakiyay aniga. Majeerteen waa tolkay soo dhahaya arkay 10 jeer.
Daahira, waa ku salaam.
Maya, sax.
Soo dhawaada.
Daahir buu ka hoos galay Majeerteen, wallaahi bilahi.
Aniga baqaya asaga iyo profile aniga baqaya.
Majeerteenay kaa hoos galeen ayaga.
Mataqaanaa profile hooyis Xalima Aan waxaan dhahay lacag ha loo aruursho.
Soomaalida soo gal.
Markaas maamadii intaa wacna waxaan dhahnay, maadaama wiilkaaga uu kaa saaqiday, maama Xalima Cadaawe, annagoo reer Muuse iyo reer Maxamed ah ayaa ku soo aruura lacagtan.
Adeer Daahir oo daba taagte gabdhihii reer Xaaji Saleebaana ka badbaadi la, ma fahamti? Muxuu gabdho islaameed caawiyaaba? Gabdhihii reer Xaaji Saleebaanu midna WhatsAppku kusoo caayaan ku yiri, midna meeshaanu ku dhaga hadlaa, habraha stresska ku dhacay cadaas ku hayaa gabdhihii reer Xaaji Saleebaana meelay ka galaan bale oo WhatsAppkiina marna noogu soo dhacaa.
Ilaahow Rabbi oo Raxmaanow nafisoy. Nafiso inkaar Allah igu ridaa ku dhahay waa i dhali karaa caadi ii dhali karaa.
Marka waxaa u malaya adeer Daahir ninkaas inta waasho inuu asaga iyo macalbaakadaha gadaashiisa uu taleefanada dadka kusoo dhex baxaa.
Wallahi hadda ituga, wallahi aan ku dhaa, dhegeyso, hadda waa ituga 100 qof oo isoo diray geemkan dheela waxa hayaa. Hadduu ila joogana ma dareemo, hadduu iga tagana ma dareemo. Ya isagoo muxuu ii dheela dadkaan moogtaa? Fiiri, hadduu Duur Boy soo waca ka hor ilaa geemka kula dheela, Duur Boy xood ii taraa.
Gabdhihii reer Xaajiya ka badbaadi le yow nii cunin gabadha, yow niiga cunin.
Fiiri, Horta waxaa la yidhi dunnimada wax yar nafisoy.
Annaga cunin dhaxal shacabkeed yow gabadha Maa jareerana.
Dunta bahashu waa dunta, horta bahashu waa dunta. Aniga ninkaas Saleebaanow qodoba idin hordhigi karaa, qodobo cadcad. Ninkii yidhi gabdhaha reer Xaaji Saleebaan isa soo qaawi dayaa, asagaa reer Xaaji Saleebaan la sheegtay ha isa soo qaawiyaa naagtii rabta lacag oo reer Xaaji Saleebaan ha isa soo qaawado. Ninkii yidhi kasoo gudub, ninkii yidhi Cadaadaha ri lagu fuulayo, nin reer Xaaji Saleebaanaha ridii Cadaado ku fuulay, ri ku fuulay. Kasoo gudub, ninkii Jabra libin siiyey ee inta Jabra markuu ka raayay yidhi maxaa aniga iga qoseeya, maxaa aniga iga qoseeya guul iyo guul darro, waa bangigayga waxbaa jiifee, bangigayga waa la dhex jiifaahe. Qodobadaas iiga soo jawaaba reer Xaaji Saleebaano, haddaadnan godhob Majeerteen aadnan ahayn. Qodobadaas iiga soo jawaaba dadka hoos ka ribanaya oo magaca reer Xaaji Saleebaan ee wata, taas iiga soo jawaaba. Haa, goorma annaga haddaa Habar Gidirnaa Majeerteen aan sii jirna libin? Goorma haddaa Habar Gidirna annaga Majeerteen hoos tagi jirna? Saleebaan ma Majeerteen iyo Daaro hoos taga? Taasaan idinka rabaa. Sababta aad Cadaado ku caydeen ood ugu riyaaqdeenna waan idinka rabaa. Haddii kaleto wax magac naga dhexeeya, wax dadnimo naga dhexeedo, wax aadna aflagaadii kartiin haba yaraatee ma jirto. Waa iska kiin celaynaa maanta laga bilaabo. Seefteeda gashaan kasoo baxsanaa, wallaahi madaxaan idinkaga wada jaraa. Bilaash waa u foorfoorarsidiina, jabra futadiina u tusaydiin. Aniga iska daa Daaroode dir xataa dabadeeda tusi maa sinjiyadda aabiin cune dadna dira iigu sokayso markaan Hawiye aha. Walaahi iimaanka irsaaqadeedan ka qaaday.
Maya, aniga horta
Habargidir waa kaftamaa, laakiin wax lagu kaftamo kala bar.
Dadkeeni way Saleebaan waa madaxa, laakiin waxaan kuu sheegi Horta Brobayler iyo Boon Xamarow intaan ka saaray Habargirnimada Majeerteen migin muga dhigay.
Sinjiyad Uf. Of course.
Ku qasbay inay dhahaan Yacquub Siyaado iskama celi karta Daahir Calasow iyo Habargidiri naga celiyo kaala Sacad noocayo cayr noocay inay yidhaahdaan libaaxyo dalam ku qasbay.
Wallaahi meeshayna dhigeenaan ku dhaa, ilaah baan ku dhaartay, meeg ma qaadan karo, cid aan u jawaabi kara saaka ma jirto. Habargidir dhexdeeda xataa kama kaftami karo, waa aamusaani.
Uu sheegay xataa
Salligayga waa ka duuduubtaan ku dhah.
Yah.
Iyo qaaf siyeed maa la dhahaa magaciisa ninka wuu sheegay 10kii libaax 2000 aan kala soo buxuu yiri abaal noogama hayo.
Fiiri Daahir Calasow, Fiiri Daahir Calasow, gabdhihii Saleebaano isku diraa, miduu milyan siiyahaas wuxuu leeyahay soo cay midaan, midda aniga dad ani midda aniga naas ila nuugto iisoo adeegsanaya.
Sacada ii caaya.
Ma ninkaasaa dada? Ma ninkaasaa dada?
Mid kala idin
Dhashay oo
Waxaan gaajo wey, dad gaajo ah oo docfi ah wey.
oo Afrika ka soo bilaabay adduunyo South Africa kasoo bilaabay South Africa dadka tagana miir maba lahanba, wixii South Africa ka yimid oo dhanaa waalanba, waa fahmi waa ani.
Mid kalaa idiin hayaa. Adeer Daahirow, ninka la dhahaa Yacquub Siyaad ma aragtay?
Ah.
Wallaahi waa midgaan midgaan dhalay ee qabyaalad ka buuxdo. Magaaladana degana kusoo dhaweeyey, ma fahante?
Haye.
Wallaahi bilaahi tola inaa been kuu sheegana soo qaad wataa inta kusoo dhaweeyey.
Ah.
Waxaan kuri shaax iyo cabitaan wax kasaa siiyey.
Ah.
Magaaladu ka soo baxay. Imuu soo wicinaan ku dhahay xataa maca salaama imuu dhihin, ma fahante?
Haye.
Wallaahi bilaahi gun gun dhasho weeyaan. Dadkana wuxuu iska dhigaa inuu Habar Gidir jecel yahay. Ninka Yacquub Siyaad la dhaho.
Maya, maya, hor aniga jacayl fiiri Fiiri.
Baan waa hadda wuxuu daawanaya.
Waxaa ka sheekeynaysid, Dhegeyso, dhegeyso. Yacquub Siyaadka ay hadda u geynayaan anuu shaqaale iya. Wallahi bay ku sheegay jaadku iisoo gadaa, jaadka iisoo gadaa dhihi qayli jiray, ma fahamtay? Bax wareeca ii doona dhihi jiray, ilaah ku dhaaf u sheegi may. Bax wareeca
Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Ima waa dhihi jiray. Waxaan ka wareysan jiray Yacquub Siyaadka ay u heestaan qof iska caadiya.
Waa wax Daahir Calasow soo ba'sada, ilaahay iga sarre.
Waxaan ka wareysan jiray. Xageen ka caayaa? Cumar Maxamuudka yaan ka caayaan dhihi jiray, waa weydiin jiray abtiyaashii.
Ay.
Usmaanka yaan ka caayaa?
Innaa
Waxaan dhihi jiray bax ii soo wareyso, xanta ii soo wareyso, kabta Ayubi la hadal, xantooda ii keen.
Waaba noocaas be.
Anoo nimankooda naagahooda caynayo tuuta ii keenay ee darajo saaranta.
Ka sheekay ana waa arkay horta videos waa arkay.
Oo ii keenay maanta Bon Xamarow iyo kii aniga aan saa u bahdilaayay Bon Xamarow iyo Boolbool ay nab ka raadsheen. Daar Calasow naga celi, Sacad naga celi.
Waa shaqaalahaaga.
Ayagu iska celiyaan. Daar Calasow
Waaba shaqaalahaage Yacquub Afbalaare.
Qof aniga shaqaalihaygaa la wada yaqaano.
Walaal macaana kusoo laabo, kusoo laabo kabihii.
Shaqaalihii baa lagaa hoos galay adeer, shaqaalihii baa lagaa hoos galay hadda.
Ayaa laga Mislahayd adigu weligaa nin reer Warsamaha magangeliy majartay ka raadsay mislahayd.
Garyaqaan.
War midgaankaas hadeertaa intaas yiristaa sheer aad ugu sameynaya midgaankaas midgaanka.
Annagaa soo jiidayno, annagaa tuuga soo qabanayno.
Waayahay. Aye, waay, waa masantiin. Haye, soo dhawow ninka la yidhahda Cabdinaasir Cabdulle. Cabdinaasirow, ha dhawaaw, ha dhawaaw, ha dhawaaw. Waxbaan rabaa inaan ku siiyo. Waxbaan ku sinaa, sug.
Ay ay.
Ay, horta marka hore waxbaan ku sinaa, sug, sug, waxbaan ku sinaa. Geelaas qoray waa ku jiraa wicitaanka jooji. Okay. Cod baan ku dhegaysinaya haddaa aqoon karto.
Daahiro, su-aal ma ku weydiin karaa?
Haa.
Lacagtii hooyo kunkii ma heshay?
Maya.
Ilaahay ka baqday Daahiro, Ilaahay ka baqday.
9000 waa helay.
Kunkana fiirihe Daahiro, wallaahi waa wareernay aniga hooyo. Adna laguma hele. Jawaabna iguma soo celin. Saacaan soo jeedaa wallaahi isoo wacay Daahiro.
Hay, mudgal daykeer mudgal.
Haye. Haye.
Codaan ku dhegaysinaa.
Ii waran, seetaa caafimaadkaaga, xaaladaada qaba mees telefon waxaa jiraa la yiri yaa. Horta ani mii taqaanaa gabadha abtigu ahayd oo hadda ka hor Nairobi deganaa jirtay oo Qadra Xarawe saaxiib ka ahaayeen?
Ma taqaanaa codkaas?
Codkaas maamadu way sooma? Maamadu waay.
Sodohdaa waay. Waaba naag.
Si fiican.
Naag as naqaano waay oon camera video ka sheekaysan jirnay weligii xitaa oo cunug ay haystaa, hal cunug haystaa
Camera video.
Oo sawirada dhan haayo, sawirada dhan haaya. Guriga maanta qufulaan soo saarnay. Waa aqoode, waa aqoode.
Haye.
Lacagta heli, lacagtaada waa heli.
Daahir, booskeyga say no more kusoo bedelaya. I think flower soo
Haye.
Waa aqoodo. Say noo mar wuxuu noo qasaa, say noo mar iska dhaaf Faadumay yuu naqasini. Sug marka. Say noo mar aniga naqasini, brother, shaqan qabaynaa. Waa aqoodo, waa aqoodo. Ninka lacag soo helaya bas waay. Inkastoo iyada waa haysan, haddana cid baa ku qasbay inay bixiso.
Guriga haddii qufuulka la saaro, gabadha ma la xiray?
Maxaa ku dhaca? Say no more aawo, maxaa u tuurtay haddana? War dadka dhib badanaa.
Adaa qolkan sharmuuto ka dhigtay dadku karkartiyo adminka. Gabadha ma la xiray? Malxanta nasiib bal khayr Allah ku siiyo.
Galmudug.
Meeqa codaa la daar? Codadkaa naga kala reebin, Daahir.
Anaa tusinaya, waxaas dhan waan hayaa. Okay. Maanta shaqadii la qabtay aan tusinaya horta marka hore. Kow.
Codadkana noo dheere, speakerka ku xir, khayr Allah ku siiyo.
Waa kaasaa guriga mu jirtaa. Okay, sug. Okay, sug. Waa kaasaa guriga albaabkeeda mu jirtaa. Waa xiran yahay, mu jirtaa. Waxaan tusinaa marka waxaan ku samaynay. Inta fiiri, maxaa aragtaa? Maxaa saarnay?
Meeqa qufula saaran?
Qolalka ilmaha miyaa? Kuwii miyaa wiilashii gabdhihii?
Labaa saaranaa maleyna.
Laba saaran, labo.
Haa.
Dib u fiirso, halkaasaa labo.
Laba haa.
Halkaasaa. Okay, sug. Waa kana gudihiis.
Ilmihii yaraa gurigooda miyaa? Miyaa iskale gurigan?
Sug hal mar. Assalaamu calaykum. Ma saaran tahay? Hay, hadda soo maana. One minute.
Anaa adeer.
Haye.
Hay, deji.
Anna waa ku dagaardada firaaqada.
Haye.
Cod kale loo dheeray waa kuu dareemaa, Daahir.
Haye.
Haye.
May gabadha taa bis magaceeda waa iki laga iki. Adi miya?
Haa.
Ah, maasha Allah. Haye, kaamirada furo.
Ii soo diray.
Gabadhi waa aqoon mogta, gabadhi waa aqaanaa.
Kaamirada aamin.
Gabadha gabadhaan aqaano waa wada xiriir jirnay. Markaa iisu tirta nambarkeeda ku dhiftay. Codadkeeda dhabaa iisu. Hal wiilay leedahay, hal wiil. Hal wiilay qabtaa.
Kaamirada aamin. Haye adeer.
Ah, waa aqooday gabadhi, waa aqooday.
Haye.
Gabadhi waa aqooday. Nambaro badan aan ka hayay, ma fahamtay?
Sax.
Nambaro badan aan ka hayay.
Haye.
Marka gabadhii iskaga bartaa wacaya hadda sukaan ku jira.
Haye.
Salaamu calaykum. Qadraxan waa ku salaamay. Ee haqalin waxaa maanta gabadhii ma xasuutaa ay bari jirto Nairobi joogtay. Farxiyo. Farxiyo ninay dhacday. Nin ajuuraan oo maskiina ay dhacday, ay lacag ka dhacday, gurigeeda waa la tegey, meesha deganeed guriga waa laga soo waayey. Gabadh kale ID card ay ka furatay, nambarkeed ku furatay, waxbay qastay. Gabadhii la hadal, haddii lacagta ku maqan laga magaayo oo qabiilnimo looga magaayo iyo hadday wax hayse ay cayminayso, hadda confirm iga soo sii. Haddii kale adiga nambarkii gabadhii waagii mataqaanaa taleefonkii aan kala hadli jiray gabadha wata waay. Haa, waa kana live aa la saaran yahay hadda. Waa kan live ku shidaa sameecadda, waa kana sug kaamirada aan ku shidaa aragtid, live aa la saaran yahay, sug arag, waa kaasii jeedinaa, fiiri arag, qabo kaamirada arag. Adigu ma arkayo, adigu ma arkayo, qadaxaro, adigu ma arkayo, adigu kuma jeedo. Waa kaa ninkay dhacdo, waa kaasaa ninkaas ajuuraanka ninkay dhacdo waa masiinka ah. Gabadhaani gabadha ay nambarkeeda ku furato waaye ee Safaricomka. Adiga hore inaa wada hadashaan gorma ku dambayso?
Mama huba, ma hubta wax hadalkaas, hadal lahu hadal yu Daahiru kaa tegin, mama hubaa.
Ma ku soo diraa ee sawirkeeda?
Haa, ma hubaa, gabadha waa iska warhaynaa gabadhaasi.
Adiga ma ku soo diraa sawirkeeda? Sug, saa u jir, saa u jir haddaba.
Sawirka soo dir.
Haddaan ku soo diraa, saa u jir. Nambarkeeda iyo sawirkeeda ku soo diraa.
Ii soo dir haye, wax bal inay isleeyihiin wax la sheegaayo.
Okay, kow, labo, labo, saddex, macal cunugeeda, macal cunugaas. Okay, macal Facebookeeda hata kusoo diri karaa.
Hadda gabadha Habargediraa lagu yiri, soo ma aha, oo Saleebaan iyo Sacad iska dhaleen?
Adiga waa kaasaa, waa kaasaa, fiiri, adiga waa kaas, fiiri.
Ayo, waa arkaa, bal waa kugu soo ceedaay.
Ma tahay mase ayada? Ma tahay mase ayada ma aha?
Waa furaya, way isfuraya, kaadi.
Fur.
Wiilka ayuu ahaa bisinkee.
Wiilkaas ma aqaana, fur, meesha uu jiraa, Facebook uu jira.
Facebooka sawirkaa laga soo qaatay.
Haye, ma tahay ayada mise ma aha?
Ee ninkan kalena muxuu ahaa sawirkiisa?
Ninka iska dhaaf, ayada ma tahay? Taleefankeeda.
Cunugan ayada ma dhalin, cunuga cunugiyaa dhalay.
Ma aqaano taleefankeeda, taleefon ay u dambayso 69 weligeed kala soo xiriirto.
69 may, ma arag 69.
Sug, aan ku soo diray, sug.
Hadda.
Waa kaasaa nambarkaas, fiiri.
Okay, isug, lambarka ayaa isku fiirin. 69 miyaa kaa isoo waa kugu socday. Wa anaga aragna waxaa socda maxkamadda, waxaa la keenay daayac la soo. Waa anaga arag.
Haya, adan sidaas waa gabadha hadday wax iska bixi karin lacagta ay ku tagtay, ha soo sheegtasa lacagta aan tanka uga qaado oo la siiyo.
Adiga taleefanka ka qabo, waa ku soo wacaysaa, ka qabo.
Haye, hadday lacagta iska bixi karin anaa ka bixinayna, laakiin dembiga waa lagaa raaligeliyaa, okay? Gabadhan waa in raaligeliyaa oo nambarkeeda lagu furtay imbeesada. Okay. Ah. Lacagta horta waa la cunay xilligaas. Meeqaa soo wareegta lacagta lagaa qaatay Ajuuraan Cabdinaasir? Kan waa la sixir, kan ma fiyo, wallahi kan ma fiyo ya.
Ah, Daahir. Qat waay, qat waay. Sorry.
Wallahi ma fiyo Cabdinaasir, waxaa ku wallahi waa kaa shakiyey, ma fiyo.
Abdaahir maxaa dheeday? Yaabti Daahir.
Haa, adiga wallahi waxbaa lagu sameeyey, wallahi ma tihid run ma rabtaa?
Hmm?
Adiga wax khatarah lagu sameeyey, magic oo khatarah lagu sameeyey.
Very dangerous waay, laakiin Ilaahina badbaadi insha Allah.
Haa, haye, maanta gabadha aan wareysano. Maanta waxaa qabatay isha adeer Yurubey ka soo bax mudka, waxaa qabatay isheeg, mudaa ku jirtaa, mudka bax.
هذا اليوم.
Adeer, maxaa la dhihi jiraa, naagta u xog baara, ma fahantee?
Haye.
Marka naagta waa gabar naag dariskeyga waayey, waan dad ay iga xadeen, wixii ku furteen, wixii dhan sameeyey.
Dheemanaa qaadatay.
Ana horta Diamond waa isnaqaanaa, laakiin Diamond ma dhihi kara maanta hebla, laakiin 100 qofaa gurigeyga imaato, laakiin gabadhaas waaye dee gabadh wax walba samaysay. Ana markaa fikira tilmaamta markaa shalayto wiilkaan ala hadlay, markaa tilmaamtiisa fahmi waaye, abaayada igu dhiibanay, walaashiisa igu dhiibay. Markaa tilmaamta dhan helay, sawirkeeda uma saarnay WhatsAppka, Facebookaan kasoo dejiye, waan tusay inay gabadhii ta way arkeen, ma fahamte? Markay arkeen kadib, ani wiilka xataa gurigii wiilka marka waxyaalada uu soo diray, waxaa ku dhahay naagta intii laga qabanayo waxba ha sheegin. Wiilkan uu fududaada sawirkii inta keene, ma fahante? Markuu inta keene gurigii, markaa tagay gurigii mala joogo, teleefonkii waxaa uu dansan yahay. Shubaa iskaga dhahe. Haddana saakee aruurtii baxay, waati wiilka waa balansaneen booyina imaadaan.
Meesha markaan tagay, guriga laba qunfulaa saaran.
Haye.
Taleefankiina sidii u dansan yahay. Diamond waan wac, waa wareysa, waxay tiraan sheekadan waxaa ka ogaay malahan. Waxaan dhahay wiilaa ku sheegay, wiilaa kaasoo sheega ku dhahay social media. Xalayt ma joogin qolkaas, laakiin wiilaa ku sheegay magacaaga waa la sheegay, arrintaa lug miyaa ku leedahay oo waxa ay u samaysmayaa jiro, waxaas ma jiray tire. Sida ma jira hadday tire, ani kolleytaba haddii gabadhaas lasoo qabto wax walbo iyo mise dadka ayada shaqaysanaya wax walba meesha kula jira iyaa sheegaysa, mogtahay. Anigana adeer dadkayga familkayga dhan way soo wareerinayaan, maxaa waa sheekadan inaan wax ku jirin, qof walba oo waxba ogeyn wuu arkaya, laakiin haddana haddii wax la sheego dadaa ku dhale, eelaa ku dhale, way ku weydiinaya waxyaalaha badan oo dhaceen, soo maha? Maadaama hadda magac xun uu meel walba ii maray, inkastoo
Adiga magac kuma marin, adiga maxaa qalad? Adiga inaad nambarkaaga lagu furto kibaanada maahan, wax kaloo qalad ma lahayn, waa ogin annaga, waaba nala shaqaysee.
Adeer, waxaa jira xumaan iska raadinaya oo qofka magaciisa inuu dilo jecel, cadow badanaa iska jiro. Qofkii maanta saas ii yeela gabadhan oo ID-gayga ku furata ama qof oo ugu furo, waa qof cadowgayga waan dhibaatay la jeclaa, soo maaha?
Waay.
Anigana waxaan ku dhahay dee inaa haddana lifekii lii saaro oo dadkii dhan loo cadeeyey inuu qofka aniga ahayn oo gabadhiina lasoo helay oo ID-gayga bas lagu qalday oo laiga xaday oo xaasid helay, in halkaas liiga cadeeya rabo base. Adigana ayaa ay tiree wiilkii wax laga dhacana maanta waaba is aragna, wuu ii imaaday, gurigeygu igu imaaday.
Haye, wiilkaa ku yimid maanta ku yimid?
Haa, isagii iyo nin weynaa isla socday, wiil yar way ii imaadeen, gurigaa soo tusay, waa geeyey qunfulaha, way arkeen, way wareysteen. Hadde waa kaas wiilkaas marka horeta waa nin ID uu igu haysta moogiy, wax kalena ka dhicin wuu ogaa, wuuna sheegay xalayta imuun weyn habeen horeta, soo maaha? Maadaama de xaqaa feeraa ka dilaac, qof aliya leh haddaa wax ka samaysa oo daacad kuwa adiga waa fashilmaysaa mar walbo. Marka wax walbana hadda waa iska soo xiray oo igu furnaa.
Laakiin waxaa la yidhi Safaricom markii hadda qof loo furaayo, kibaano loo furaayo, waxaa la yidhi suulka waa inuu saaraa.
Adeer, waxaa jira kuwa wareejinayaan oo Safaricom shaqa looga diiday inaa aragta moogi oo wadada wareejiyo, kuwaasina yes loo loogama baahno dadka.
Haye.
Oo si walba way ku furi karaan, ma fahanta?
Haye.
Leenka 100 shilin ay bixinaysaa adaysaa haddaad taqaano lacag Kenya, kadibna waa lagu furaa yaasin la dhaho, kuwaas oo mar kuwa oo meelaha u furan ama meelaha weyn u baahanta. Haddii la calataa accept in la dhaho loo baahdo, ani waa asxaab badan dada ila joogo, qof hurdayaa tahay, qofkii maaga maanta in wax kugu sameeyo, teleefonkeygana iskuurkiisa qof walbaa iska aaminaa, ii dhiibidhow ama waa tusaa, wax walbaa laygu sameyn karaa, ma fahanta?
Hadda kadib waa samayn laakiin.
Maba dhacaysa adeer, qof bini'aadamna aaminayn, gurigeyga xataa naag dambe iyo nin dambe keenayn mar dambe. Tan waxay iga noqonaysaa cashir adduunka, anoo waxba dhicin, waxba ka ogeyn, wiilkan weligay is arkin. Haween horeeto markii liisoo qabta aa ku arko, wallaahi waa yaabay, halkee lagaa soo galay? Weligay anoo life gelin oo wejigeyga furanin aan wallaahi wiilkaas inaan qanciyo oo qofkaas ayaan waa ogay intaa asaga furmaynin anaa fur videoga, soo maaha? Marka adeer saas.
Ah, maxkamaddaa saaranta waa lagu dhegeysanayaa.
Ee abti, maxaa ka wadaa maxkamadda? Aniga adiga inaa wada hadalnaa waxaa rabaa. Kiiskaana aniga aan ku warrame, filimkan director uu leeyahay, ana atriishadii filimkaa ahay. Directorkii aniga wallaahi oo bilaahi oo talaahi waxaan ku dhaaran karaa ninkaas 100,000 laga qaaday, 100,000 oo 10,000 iga soo gaartay.
Haye.
Mifahmi abti?
Haye.
100,000 oo Kenya magaceeda kitaab sug, kitaab qabar gudgal, kitaab jaamac qur'aana gacanta u gelinaya, 100,000na laga qaaday. Abti, aniga horta xoola ma dhicin oo xoog kuma qaadan, qof ma dilin oo wanted maahi. The only xamil iyo xayaat wax lagu kala qaato waa, mifahmi?
Haye.
Ama jiri Nin majaarteeno meeshan ina magaciisa ka sheego qadar og tahay.
Ha.
Baa isbuuci 3000 oo ciyaara ii siin jiray.
Haye. Maya. Okay, waxaan kaa rabaa, jooji, jooji, hadalka kala qaadina, hadalka kala qaadina. Gabadha la yidhaahdo Ubax Maxamed Goosaan, kibaandhada teedaa see uu furato telefoon taas sheeg.
Aniga kuma furanin, ninay ugu furtay Shariif la dhaho, iyadaba way taqaanaa, kiiska igula jirtaa, iyo naagtii labada fanax lahayd oo maalin dhaweed Afgaalo soo saaraysa, Sacdiye la dhaho, mid kaloo Amiish la dhaho, laba gabdhood oo garra ah. Ninka meesha mas-uulka ka ah oo filinka dhan alifana waa ninkeeda ka imaaday Mareexaan uu ii sheegtay. Anigana abti macaan magaala joogaaye East Africa la meeshan survivor life baa ka jira, waa ogtahay. Waxaa la yidhaha $200 jire laga soo shaqaysto, atoorayaal lasoo diyaariyey, atooraha waa lasoo diyaariyey, barnaamijkiisa oo diyaara la iigu wacay. Markii horena sibiqsibiqa la igu geliyey, markii dambe oo arkay inay dee meeshu iska biila tahay, dekiradii la iska raba.
Waayahay.
Dhanna abti, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kitaab Jaamac Qur'aan ah dadka dhan gacanta la gelina, way igula jiraan dadka dhan.
Yaa kula jira? Tiri mee qofa kula jira, tiri mee qofood.
Waxaa igula jirta gabadha Ubax Goosaar la dhahaayo, waxaa igula jirto gabadha oo Diamond la dhahayo oo Axlaam loo yaqaano, gara aheed. Waxaa igula jirta gabadh oo raxan weyna oo la yidhaahdo Amiish, oo codadka oo dhan waxaa iskale Amiish, laakiin kaameeda ragga waxaa laga tusin jiray markii video call la gaaro gabdhahaas kaleeto, mifahmi?
Gabadhee laga tusay? Gabadhee laga tusi jiray gabadha ninkaan?
Gabadha baasaboorka muluufikada loo sameeyey.
Gabadhaas magaceed yaa waay? Gabadha ninkan oo jaceylka gelisay yaa waay?
Gabadha ninka jacaylka gelisa waxaa la dhahaa Diamond.
Diamondka garaha ahaa?
Haa, iyada iyo mid kaloo garra ay wadato waay waxa filmaya filimka actriinka ah, maxaa actriishooyinka ah.
Haa, marka ninkan waxa uu shukaas
Kasoo galaan kuu sheegaa, ifahan marka meesha ani aan ka soo galay aan kuu sheego ah.
Haye.
Abti, aniga dhalinyaro asxaabaa iska lahaa oo iska shashaxaado oo markay xaaladda jiq noqotaa iska wacwaco. Wiil dhaqaaleyn jiraa maalin ii wacay, barnaamijkaanu ii soo bandhigay, wuxuu dhahay waxaa la dhahaa Furo Faarax filinkaan uu dhahay ah.
Furo Faaraxaa la dhahaa, Faarax Furo.
Haa.
Haye.
Ya adiga last minute-ka lagu baahan yahay, inta kaleeto aniga iyo gabdhaha ka shaqaynayno caddeena waa kuu wadahayaa, inta nambariga soo waca, qoraaladan wadaagnay. Waxaa kuu hayaa guri korkeygaa soo fadhiya, video waa kaaga codadkiisa kuu hayaa.
Okay.
Haa.
Gabadhan yaro adeer ku ah marka see ku ogtahay inay kiiskan ku jirto? Gabadha adeer ku ah ee Yurubey ama wax inay kiiskan kulug leedahay waa ku ganaaxinaaye, caddayn maxaa haysaa? What's the proof?
Abti, anee ii imaaday ee ugu tiri simakaarkiisa oo ugu furay ayada wejigeeda laftirkeedas. Hadda laba nin ay la hadli jirtay, labadii nin markii dambe dhaqaalaha isfahmi waay bay ka tagtay shaqada. Abti, anaga dhan xaafad wada deganana, anaga dhan meel section 3 lahaa wada deganahay. Warkaana wuu iska cad yahay. Gabdhaha yaryar oo duruufta haystana ninaa ka faa'iidaysta, lacagta ugu bandeed directorkaasaa cuna filinka watay.
Ha, marka gabdhihiina toban tobanku waxay soo gaagaaraba.
Annaga waxaan ku lehay mushaar shaqaalo maqaayada meelaska ay mushaara ku lehay.
Meesha waa lagu baaba'ay hadda marka. Okay, ha, calaykum salaam.
Warniyahow, gabadha ayadoo ordayso carar ah ma fahamtay?
Haye.
Arrintii bay ii sheegtay.
Haye.
Waan dejiyey oo waxaan ku dhahay, Daahir gobgobdal, waan ku dhahay boqolaal kale oo shisheeye adigooba waalidku ku yahay iska badaayaan dhahay, ma fahamtay?
Haye.
Yaa.
Haye.
Wax kaama xalin weynaaye. Waxaan ku
Iyadoo wax lagu yeesho, laakiin inaad qof been ka sheegtana ma rabo, inaad qof bini aadana aad nabto.
Dhegeyso, qof been maka sheegayay. Ninkaaseti aniga guryaha oo wuxuu degaa laisku kireeyo, maxaa la dhahaa, apartment.
Haye.
Beembiyuu degaa nin adoona oo ruwaandees ah aa saaxiib la oo la socdo, sharcigiisaana simakaarada uu ku furtay. Abti macaani, filinkaana asaa watay.
Sawirkiisa tus, soo dhig sawirkiisa.
Sawir fiideo baan ka hayaa ani teleefonkeygaas aa horta dhulka iiga dhaca xal intaa xal habeenbaraan iisoo sheegay. Abti, dhiikara igu jirtay, sokorta dhacdaa leeyahay una naxday.
Gabadhii suuqa ku riday, gabadhii caanaysan soo qabanay hadda.
Haddana waxaa iiga sii dara mataqaanaa, waa lagu tumaaday. Ani waa yaaba candaabi shabaabka tarbiyadda loogu bari rabaa.
Haye, okay, hadda video soo dir horta, ninka aan arko videoga soo dir, telefonkiisa soo dir.
Abti, ninka maxasista video callka gabadha ka meherinayo?
Haa.
Ninkaas waaye. Shan magacuu qabaa, Cabdulaahi Liibaanu la baxaa, maalinba magacuu la baxaa, miifahmi?
Haye.
Laakiin magaciisa Faysal aa dhahaa, nina magaciisa Faysal aa dhahaa, nina adiya la dhahuu qabaa oo Kanada kala imaaday. Asagaa wuxuu dhahay hadda ka hor wuxuu noogu booteeyey qola dadka qaarjisaa aqaanaaye yaa weyle ase xataa waa ka boqooyaa.
Waxaa lagama qaadin karaa qabaa habeenima xiraynaa ninkee. Keen ninka sawirkiisa, keen kuwa hadda awdire antony booliska soo qabtaane. Midda kale, gabadhan iyo ninka mis yaqaanaan?
Waa is yaqaanaa, waa is yaqaanaa. Simakaarkana ayada u furtay.
Ha, Yurub Ubax Maxamed Goosaar iyo Shariif waa is yaqaanaan.
Waa is yaqaanaa abti. Owlaada Allah iga qaado, saddexda adduunka ku leeyahay iyaga dhan waa is yaqaanaa. Kitaaba la ismarinaa meesha.
Ha ha.
Waa yaqaanaan. Simakaarkana anoo aqoonin ninkaana u furtay waagii Soomaaliya u ka imaaday u furtay.
Ha ha, okay.
Abdi, ayana gabdho yar oo miskiina oo lagu biilan Afrikaan nahay oo sabeemra oo wixii loo dhiib iska qaada fisaamsa.
Ngoy.
Ninkaana waa nalaga gaday.
Bas hadday ayadana dheema qadato waa laga bixinaa, wax dhib mal, wixii waa la xalinaa, laakiin ninkii inaa helno waayo master minderka. Ah, adiga waxaa kaa rabaa marka hadda soo dir sawirkii videoga ka haysa ninka, hadda soo dir right now, right now, right now, maxkamadda gaarta. Ah, hadda.
Ku save gareeyey.
Hadda kaa rabaa hadda.
Video ka haya, codada ku haya, qoraalada wadaagnaa ku haya, wax kasta ku haya.
Haye, hadda keen, right now aan kaa rabaa, wabilah tawfiiq, hadda kusugaa. Haye, ka soo bax marka dheeman. Haye, baasha agti aday ku agtaala hadda Yurubey aday ku agtaala.
Adeer, dhegeyso. Ani meeshan waxaa lagu horta ku leeyahay malaha wiilkaasna waa wiilka lacagta laga dhaca. Hadduu ani hal maalin arkay ama meeshaas igu arko, ii sheegi karaa, ma fahantay? Dadkan dad soo heshiiy waay, qofka awacaysa hadaay iyo tan kulli waxaan dhawaa la sugi, ma fahantay?
Ii waran, see tahay caafimaadka? Soo qabo. Mida kale, animii taqaanaa, animii kasee.
Haye, aniga inaan gaangiista dhan saaxiiblaha waa iska ogay. Aniga oo gaangiista oo dhan meel kasta joogaan balaa i bartay oo saaxiibaa la ah.
Naagtan naag adiga haddaa wada hadasheen waay sababtee tahay adiga iyada qof isfahansana wegtiin, qof weyn waa tahay. Ana adeerkayga hadaada meeshaan daraad shalaytay keento, ma fahantay? Haddana cid walba muslim iyo soomaalina waa ujeedaana inaa ku leen lug wiilka wax laga dhacna waa kaas uu ogyahay. Hadduu aniga i arkay ama hal maalin aan lug kuleeyahay sheekadan ayada haddii la ceebeeyo meeshaan la keena, ayada way ceebeysan tahay, way dad inay dhacdana waa la ogyahay. Qof walbaa markhaati adiga ilaadaysaa markhaati kaa, ma fahantay? Waxba afkaa meeshaa loo qisan, qosol meeshaa ma jiro. Aniga magaceyga iyo sharafteeda dhulka lala dhacay. 5 shilin wiilkaas kama qaadan, mana aqaani. Asagana wuu sheegay, adigana waad ogtahay. Shalay aniga anagu wax dhicin ah halkaas lii keeno lii ceebeey anoo gabar yar ah, ma fahantay? Aniga anoo shalay lii ceebeeyey oo halkaa lii keeno oo wiilkaas muslimad u haysanin oo wax walba ogyahay oo soomaalina wax og tahay oo adiga wax og tahay. Aniga in haddana wax kastaa iska sheegi karaa dee haddaa aniga kululaado halkaas i keento, wax walbaa iska sheegi karaa. Aniga wax caddeena hala iga keeno, ma fahantay?
Ama wiilkaas ha noqdo lacagta wakaas.
Shariifka adigaa sii bare ninkaas simkaa ku
Adeer Shariif aqaanibo.
Okay. Sawirkiisa la soo wadaa, sug. Shariifaan soo qabanaynaa. Ilaahay wuxuu igu ogyahay, waxa igu wallaahiya, waxa igu bilaahi, waxa igu tallaahiya inaan xumaan yar kuu qorin. Waxa igu wallaahi, dhegeyso, inaan naagtaasi gabadhaas hadda u diro Majeerteen ka hor waxaa igu dambeysay anoo Kambaalo joogo.
Dhegeyso adeer, dhegeyso, sheekadan ma fahanta. Naagaa naagta haddaad haysi naagta kale macalinka sheekadan waa lasoo awaaro. Aniga war yarahay, dadkaan lama eki. Aniga 100 qof aan keeni karaa oo ii doodo, wax walba ii sheegto, laakiin Soomaali dhan iyo adiga
Ay ku micnaha kurba dhiiqada guriyaan.
Haa, Soomaalida iyo adiga laftirkaada waa ogta inaan iyo wiilka lacagta laga dhacay inaan aniga wax dan ku lahayn. Adiga waa ujeedaa.
Laakiin waxay tiri way nala shaqayn jirtay.
Adeer, may haliga keen cadeen. Ani wiilkan sa lacagta lagama dhicin hadda oo
Caddeena ka rabnaa, runtaa waay. Faarax furo caddaynteeda, tiim Faarax furo.
Qofka lacagta laga dhaca soo wiilkan maaha? Ma wiilkan aniga hal
Lacagtaas dhegeyso, adiga kiiskan fiiri, ma asa tiim eedaynta ku saabsan mise kiiskan?
Haya, haye adeer, cadeen keen.
Asa tiim baa lagu haystaa mooye, kiiskan laguma haysto.
Waan ogahay taas. Ani haddii la rabo naagtan waa naag kululaato, waa naag la ceebeeyey, waa naag meesha dhan lagu ceebeeyey, waa naag wax walba laga sheegay. Ani gabar yar ahay, maadaama meeshaas la keenay, anigana waa dayna in yar i yeesho xumaana. Ma aniga i amaani lahayd? Waa may, waa qof la sug, waa qof la ceebeeyey. Marka aniga waxaan rabaa wax cadeen ee gabadhaas keento. Mida kale tani meeshan waa lii keenay, waa yacni wax aniga ahayn laygama dhigin. Inigu waa ogeed lacag inaan
Okay, soo fadhiiso. Ajuuraa soo fadhiiso, ajuuraa soo fadhiiso. Annagana waalin wariyaa Cabdilaasi soo fadhiiso, soo fadhiiso Cabdilaasi.
Balse aniga dadkii dhalay kulli ay soo wada wacay kiis aan kuleen. Adiga waa ogta kiiska aan kuleen, ID-gayga bas wax lagu furtay in lagu soo raadiyo. Soo maha?
Gaara fiiri, haddii Shariif aan soo qabto oo Shariif ku dhaho gabadhan aa ii furtay ID, maxaa ku jawaabi?
Keen Shariif.
Okay, ani waxaan ka rabaa caddayn codkaaga ah, qoraalkaaga ah, wax caddayn lagaa keeno. Haddii kale Shariif ayaa aan sugaa.
Aniga ii
Faarax furo, Faarax furo, tiim Faarax furo, caawo tiim Faarax furay. Aniga 5 bilaa isdaba joogi doonaa, 5 bilood.
Habeen hore waa la ceebiyey anoo wax walba ku leenaa. Qof walba wuxuu leeyahay yirwaan inaan lacag ka dhacday. Wiilkaa muslimeed hadduu ahaan lahayn uu dhihi lahayn gabadhaan ma arkin oo waan arka uu dhihi lahaa, waxaan aniga weli ku leenaa lagu qabsan lahaa. Waana cadda meeshaan wax laisku qabsado.
Adigaa ka taa ogaadayaa ka taa yirweyn.
Ani caawada aqaaya.
Ha, Abudwa iyo Cabdalle Abudwa qaata tolmoga taa, laakiin guud ahaan Abudwa ayaa ka taa.
Yaa runa kaay.
Ree Haarunaa tahaa, maasha Allah, dadka deegaankaa taha, asalka deegaankaa taha.
Zaaid. Laakiin aniga adeer fiiri, anaagtaa isku qoslaysa. Anaa abti iyo waxaas ma aqaani. Aniga 100 abti aa haystaa. Hadda adiga si daacad ah
Adeerkaay, anima maku xumeeyey, maku xumeeyey, maku xumeeyey, ani maku xumeeyey.
Wax been liiga sheegay waxa diyaar.
Ani maku xumeeyey. Wax maa ku dhaha tuugaa tahay, wax maa dusha kaa saaray, maku xumeeyey.
Maya, naagtaa naag kalsooni 100% kusku qabto waa se u hadlayso qof yani.
No, Ma qabtay, waa baqday. Dhegeyso, gurigii ka carartay way ogtahay inaanan ka hayn, inaanan qorin qabiil, way ogtahay.
Naagtaan lacagtiida wiilka ka qaadatay ha keento. Anigana wiilka hadduu i arka hal maalin ama lacagaan ka dhaca
Inaanan aniga qabiil qabiil qorayn oo qof tuuga aan qarihayn way og tahay. Naftaa ka dhacday, way carartay, haddaa la soo qabtay. Ka soo bax muudka ajuuraan, ajuuraan ka soo bax muud, ka soo bax.
Ah, Abdahir.
Lacagta lagaa qaaday adoo Ilaahay ka baqaayo 100,000 oo kee shil lama taha. Waxaase kaa daba hadlaan kugu dhacday Cabdinaasirow, waxaan kaa daba hadlaya jooji markaan sheekaysanayno.
Ah, waa ku maqla Abdahir.
Qofka agtaada codka shiis jooji ku dheh, telefoonka kaashi dabrow.
Abay, gaabi gaabi telefoonka.
Telefoonka naga gaabsanaya anaga boqol idinkaa 12-ka maanta annaga ilaa shalama shaqaysane kiiskiina aan daba joognaaye.
Haye. Sii daabti.
Qofkaas dembi ku dheh telefoonka intaa naga dhegeysato.
Wale. Haye. Kaaga dimiid ka dhegeysto.
Amarka maxkamadda ha shaqeey gabadha habargiira ceelay jooji qaladka fiiri dhegeyso. Lacagta lagaa qaada 100,000 oo keeshilna waa sax.
Ani ma fahmin ka qaban.
Gudaha ku jirtaa ee qurxay garbayso.
Ay, waa lagu soo wacaya wiil Shariif lahay soo wacadi leeyahay ilaa inuu ila hadlaa rabaa la hadal.
Aaw Shariif?
Isagana halooga Qabo ku dhahay.
Ken aaw? Haye, telefonka, haye, telefonkii soo sii Shariif.
Asaga meeshiisa kala hadal, nambar cusub hadda laga soo wacayaay.
Haye, ken ii soo dir.
Lambarka sidaas u balay.
Kan waa dhacay 100,000 oo Kenya shilin waa ajuuraanka wax laga qabo.
Koob meelaa ka dhahay ma jirto dee.
Waa la save garayaa marka hore, ada save garay marka hore, save dheh, kadib copy dheh ama screenshot ka soo qaad. Cajaa'ib sheeqo, gabadhi maanta gurigeeda ka carartay waa safar iska qabtaa runteeda, waa anaa safaray qabta, wallahi safaray qabtaa, laakiin iidaa dhiiqa dhex gashay. Okay. Asalaamu calaykum Shariif.
Si gooni kula hadlaa rabaa mudgel.
Inaan si gooni la hadashaa?
Haa.
Hee, maxaa dhacay sabab?
Waa ku baahanahay manaa si gooni wax yar 5 2 daqiiqo kadib wax yar 2 daqiiqo waa hadlaysaa.
Haye.
Abti, codka furo, codka furo, anaga inaa ku maqalnaa raadinaynaa. Qof dadkan waxay qarnaa inaa ogaanaa rabnaa. Codka furo.
Codkii ala fura, aniga inaa maqlaan rabnaa wixii la qaranayo. Sheekadan sheeko la isku soo ogyo, la isku soo abaabul waay, laakiin may.
Shariifka degdega ku imaada.
Shariifkaana u baahana mudkaas ay saarayo.
Haa.
Asalaamu calaykum Cabdinaasir Indhegaasi, Cabdinaasiru Indhegaasi, okay.
Waa kuma qalaabti Daahir, waa kuma qalaabti Daahir.
Ogaadeen wax qalad oo ay leedahay haba yaraatee ma jiraan, waa nadiif.
Sax sax.
Ah. Gabadhan kiiska wax ay shaqo ku leedahay iyo wax qalad ay leedahay male, adigana qof lama degaan karto, okay?
Okay.
Ka soo bax muudka.
Diyaar. Waa soo baxay Daahir.
Qof lama degaani karto, okay? Hadalkaaga waa inay xirtaa, hadalkaaga inuu soo gaaro ma rabo.
Diyaar.
Ah, gabadha farxiyada kale xitaa hadday guriga soo degto ma la hadli karto.
Ani sheekadan laakiin farku malihi Soomaaliya loo cadeeyo.
Nadiif baa tahay.
Waa mahadsantahay.
Wallahi xaqa feeraha ka dilaacay.
Adeer, waa mahadsantahay aniga.
Wax haba yaraatee tiri wax ay ku leedahay weli male, wax ay shaqo leedahay annagaa waxaan galna wuri. Ninkan wuxuu dhaha naagaa u diyaar jirna wuri, 5 habeen la seexan jirta naagta kelida ka keeni jirna camal ka dhigi jirna wuri. Saas naagtii ninkan wuxuu ma haysan, wuxuu kiraysi waaya meesha naagta kula seexan lahayd, ma fahamti? Laakiin gabdhihii ku jira dhan histigooda waa isoo diray.
Oo beri aan ka ahay kolley haddaayna naagta way nabta, adigana waa dhegeysanaysa.
Adiga iska dhaaf arrintaas, madaxiga ku iska dhaaf, waxaas ka sii daba hadlay adiga.
Waa mahadsantahay adeer. Adiga waa asleeda waa mahadsan.
Os dhitaan meesha fadhida os hadalka lama dhaafsan karo hadalka.
Aamus. Aamus, adig keligaa amar.
Ah.
Adig keligaa hadal.
Ah, arrintaas aniga anaa gooyey, okay?
Sax.
Waxaan soo wada hadlaynaa adi aniga, okay? Adiga waxaan kaa rabaa nambarka lacagta 100,000 oo kee shirka lagu soo shuba, soo dir, ha lagu shubay lambarka lacagta lagu gabadha. Ninkaa waa Cabdinaas, 100,000 lagaa qaaday, nambarka lagu shubaya keen.
Nambarkayga.
100,000 oo kee shil lagaa qaaday, meesha hadda lagu soo shuba keen imbeesada.
Mu dhihin wiilkan.
Waa 100,000 oo kee shil, caddayntii aa laga
Oo magaceena 100,000 uu dila, anagaaba siin leene, ma lacag baa 100,000?
Daahir, line lagu gadaa lidhe, ma garat? Line lagu gadaa lidhe, codka taa isoo line Canada ku gadaa udhe, ma fahanta?
Haye.
Ah, marka anigii saaxiibo waa lii gaaday si toos.
Lacagta lagaa qaaday 100,000 oo kee shil soo maa?
Ee lacag kaleta waa lii qaaday, lacag badan aa lii qaaday Daahir, lacag badan way lacagta oo Qadar ka shaqeysa dhaba waa lii qaaday, haafad waxba ma haysteen.
Maya, lacagta lagaa qaaday 100,000 oo sooriya ah, oday waa lagu soo xilay, ogaadeen kaa qaaday, qadku ii soo geliyey. Odayga ogaadeenka wuxuu dhahay waxaan ka qaadna 100,000 oo kee shil ahayd, Farxiyaa loo dhiibay, waa la kala qaybsaday, waxaa loo kala qaatay shan qof toban toban la siiyey, 50na anaa qaatay u dhahay Shariif uu sheegay runta.
Haye.
Ma fahamta? Adiga been lama rabo, Ilaahay ka baq, lama rabo been iyo xaaraan lama rabo.
Ani been ma sheegaa, been ma rabo.
Markaa kuna hadda intaa kula hadlaa lagu soo turaa.
Okay.
Adiga ku shaqe, lacagna kaama rabo hadda.
Eh?
Warkii hadduu wax micnaha wax Ilaahay nagu ogyahay ku dhaaran kartaa rabaa mogta. Waxaad ku dhaaran karin hadda qoorta hala gelin. Wixii hadda ani 100,000 oo lai sheegay oo la yiri 100,000 aan ka qaadan.
Abdahir waxay dheeday maandho way soo wacday maamad, waxay dheeday kol cad ay soo wacday, waxay dheeday line-ka lagu soo gada gabadha oo nambarkeeda soo siiyey oo dhaa ay shukansanaya. Waxay dheeday line-kan kuu soo gadaynaa ee lawyer ku diyaarinaynaa ee lacagta kala ay lacagta half soo bixi. Ma fahamtay? Waxaan dhahay lacagta half ayaa ku siinaa. Marka wuxuu dhahay adi accountkaaga Canada soo diraan dhe, send me your account number dhe oo Canada bank. Maya, maamaday bixinaysa ay dhehaysa. Ma fahamtay?
Gabadha dheemanay ahayd, dheeman. Gabadha oo wax kaa qaaday oo naagta kula hadlaysay dheeman bay ahayd. Waa gabdhahan waxaa loo diraa la yidhi shan shan nin ee shan shan nin bay dheheen. Macnaha hal gabar aa shan nin lagu nikaaxinaa. Ma fahamtay? Storigoo dhammaystiran ah waa la hayaa. Gabadhaana gabar fiican waayaa la yidhi, waxaas waxna ma ka ogeyn mana gelin, waa dhaarteen. Ma fahamtay? Marka sheeko oo daraamaha oo khataraha jirtee nambarka okay maxaa lagu diraa oo xaalmarin ah? Sug sug, waa lagu xalinaa.
Gabadha adeerka u tahay waxay aniga beenta iiga sheegto oo ii dhahda gabadhan laftirkeeda way ku jirtaa aa u baahanahay.
War adiga lahaa lama yahay, war adiga lahaa lama yahay.
Laale ogi, laakiin adeer gabadha markaa daa kol kuu soo korto maxay ku tiri?
War adiga lahaa lama yahay, qof caadi marta normal ah.
Maxaa laakiin gabadhaas way nabta, waad ogtaa adigaba. Soo haddaadii gabadhaas adeerka u tahay la hadlaysa ani meedhiin erigaas.
Ya.
Nyamaza. Cha kelele. TV nidemi. Qad ma tagee.
Haa, may maqlay Cabdinaasirow? Cabdinaasir, may maqlay?
Waa ku maqla Abdidaahir.
Haa. May maqlaysaa?
Si fiican, abti.
Gabadha waa fasaxaynaa, adiga waa fasax Nairobi. Waa bixi kartaa adiga. Hadalka intaa ku ekaado. Okay, adiga maxaa xaal lagu siinaya? Lacag xaal kaga qaada maadaama ay ku xumeeyeen? Maxaa u baahanta xaal kaga qaadaa?
Abti, waxayga soo qaaday kadana meeshaan ku xirna gabar maamo Soomaali waaye, ma fahanti? Wixii xaqayga soo qaad, wixii sheeka booliisna waa xiraynaa, case OB close kasanayna, caafinayna, khalaas. Adi waxaas adaa mas-uula tahay, abti Daahir. May maqlaysaa?
Ha.
Marka adaa mas-uul, abti Daahir, adaan kugu imaa.
Ha.
Cabdinaasir Mudgal. Daar Cusub maqle.
Sorry, call badan ali wareerina.
Cabdinaasir goor mud, goor mud, goor mud, mudgal. Mudgal. Cabdinaasir Mudgal. Okay, Daar Cusub maqle.
Ha.
Yo, ninkan waa iska masaakiin, ma garata?
Haye.
Lacagta laga dhacay inta hadda afka loo geliyo waa iska qasbay, waa iska maqan yahay. Ninkan inuu toos seexay oo malaynaa, fahmaysaa? Ninkan keeskiisa 2 month aan ka shaqeynaynin.
Meeqaa uga qaada adiga? Xukun meeqaa uga qaada ganaaxa?
Ninkan anigu haddaan $5,000 laga qaadaynin, waxaan kala helaan leenahay information kooda waa haynaa, Kenya wada joognaa, ma garata? Wax bareer ah meesha ma taalo, ay maqlayaan kulligood. Haddaan raba camera furna oo soo fadhiisanaa.
Adiga waxaa jirtaa durdurta haddaa qaban kartiin ajuurana waa qabanaya waa hore. Anaa waxaa hawshaa soo karkariyey.
Waa hadda waa helay, waa saxan tahay, waa saxan tahay.
Shaqada anaa wadee, anaana soo kala gooy kartaane. Ninkan maxaa uga qaadaa? Sheeg oo xalmarin ah.
$5,000 u baahana.
Ayaga iska dig marka. Ayaga hawshan ay garaashada.
Ma hadli karaa horta, Daahiro?
Ii soo dir nambarka lacagta lagu soo diray, Cabdinaasirow.
Ma hadli karnaa anaka tim daraamaha baan?
Ha.
Fikradaa leenahay mo.
Haye.
Niyow, anigu horta kiis baaraan ahay. Kiiskan kow horta markuu aniga isoo galayba waxaan kusoo baaray magaca Habargidir, magaca Sacad iyo magaca reer kale oo kusoo weynay. Aakhirkii waxaan soo ogaaday Kanada inaan la joogo oo Kenya la joogo.
Anaaba sheegay habeenkii ani macalli Allah.
Taa kadib malaag loo leeyahay, waxay idhahdeen dib oo taqaani kugu wareejinaa, walaale, igala wareeg kiiska, fahmeen?
Haye.
Taa markii laga soo tagay, gabadhii hadda nambarka iska laheyd nambarada waxay tiri ninka la dhahayo hebelba maba aqaanba.
Haye.
Nin oo nin muddo social media ku jirtaa qaar muddo wax baarayna waa.
Haye.
Isla markii waxay kugu soo laabatay ayadii oo ninkii la soo hadashay, ku tiri ninkii Shariif ahaa waan helay.
Gabadhaas abaaraya gelina, abaaraan kaada guud lacagtaa maqan.
Fiiri, waa ka hadlaynaa dee, fikrad baan leenahay.
No, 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 kiiskaas waa dhamay, kiiskaas waa dhamay.
Qolalkeena iyo falanqadeena loo diyaara marka. Wejigeedana waa haysanaa. Kenya.
Sheekadaas anaa dhameeyey, okay?
Wejigeeda waan haysanaa.
Faarax furaa iga galan.
Lacagta laga qaaday gabdhaha ka qaadanaya waxba ka dhigina.
Wallahi bilin.
Gabadhiiba shan ninaa lagu aadiyey, waa yaaba.
Ah, laakiin qorshe weyn oo ninkaan ii sheegay, ninkaan arrin weyn buu ii sheegay.
Adardaar waxaa ka hadlaysa run miyaa? Naaga shan nin lagu xiraa maa dhahday?
Haa, shan.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Intee ka dhacda?
Meeqay dhigi mataqaanaa? 76 gabdhood.
Laa ilaaha ila Allah.
Xagee kala joogaan? Uganda iyo Kenya iyo Ethiopia iyo Soomaaliya.
Bismillah. Meherkaa
Dowladda Xasan Sheekh baa ayaga ka wasiirro badan ba. Dowladda Xasan Sheekh ayaga awood badan.
Meeshaa ku yaabtaa fadhisaa marka lagu sheegada.
Aniga sheekahaasa interest ku ah ayaan ogaado.
Bismillah.
Gruupku waa gruup shidanba. Xasbi Allah wa nicma alwakiil. Daahir laga ilaaliyaa labada gruupkaas.
Daahir Calisow, may maqlaysaa saaxiib?
Arrintan kama hadli karto, soo okay.
Daahir, adiga dhegeyso.
Walle iyo bille iyo tale waan ka hadli Daahir oo haddaan ilaaluushin. Arrimo badan baa jirta wallaahi wallaahi.
Waxaa la ceebanaya gabdho Soomaalida waa soo maa.
Macala codadkiyaan hayaa aniga dheemanta codadkeedii kulli waan hayaa. Waaba kuu soo diray beeshkaaga fiir, hadda koran buu kuu soo diray xataa
Waxaan ajira ka rabnaa, dhegeyso, waxaan ajira ka rabnaa, ajira ka rabnaa, waa la xalinaa.
Ajir wax la dhahaa ma jirto, naaga tuuga oo ragga islaamka jirto ilaahay aan ka baqaynin oo
Ajira ka rabnaa, ceebta waa asturaynaa, waxa waa la soo aruurinaa, qofka wax karto.
Daahiro, waxaas dadka in laga
Waxaa wax la asturi kara maaha ummadda islaamka, diinta islaamka xataa wax soo gala maaha.
70 gabdhood oo ku heshiiyey in calaa gabar
Igaad Daahir Calisow, arrinkan waqti badan baa ku bixisay, juhdi badan baa kaaga baxay. Wiilkaana waa wiil masaakiina. No, dadkaa kaloo ajuuraankaayo soo hadlaya $5,000, $5,000 baan rabnaa dhahaya. Ninkaa boqolkii kunna usoo celi, wixii kale oo aad garatido oo xaalmarinana hala siiyo. Dadkan kale waxay ka sheeg iska soo korayo, waxaa iska soo dirsanaya hadday yimaadeen, waqtina ma dhicin.
Hadda waxaan ka baqaya gruupka Etoobiya inay Khadiijo ay ka mid tahay. Gruupka Etoobiya inay Khadiijo ka mid tahay aan ka shakisanahay. Sida xataa lagu soo gaaray Sardaan laakiin daraamo. Marwa Khadiija waxaa la yidhi tiimkaana la shaqaysaa, waxay u qaabilsan tahay qaybta Etoobiya. Arrintaas
Adiga hadda dhiiqo kale hor soo waxaan ku dhaca taqaanaa, aniga jawi fiicanaan ku jiraa, aniga waxaas ma rabo, wax ka sheekeynayso. Aniga jawi fiicanaan ku jiraa, kiisaan baaray 99% ku guulaystay, 100 lacag intaas oo qaadaya oo magdhawa ninka kiis kaloo Faransiiska kusoo guulaystay, shaqaan qabsanaya. Ani uma baahan dhiiqada ila dawareegayso, mana rabo. Runa ii sheega, ani haddii wax dhaxliyaan inaan dabagala ma rabo, xarfaan waaye.
Waaya Daahirow, dadku waxay kaa sugayaan ninkii masaakiinka Muuse sheega wax xaalmarinaya, maxaa adiga kaaga qorshaysan oo uga qaadaysaa?
Aniga waxaa iga qorshaysan daa Ilaahay ka boqol $2,000 oo xaalmarin ama qaada.
Waa war dhamaada wey, waa arrin qurux badan. Soomaali intaasoo kun baa ku daawanaysa, waa ku qanacda, intaasoo waa lagu qanacsan yahay. Boqolkiisii kun iyo laba, haddaa 2,000 uga qaado waa okay wey.
2,000 oo saasaa uga qaadaya, ajuuraanka maskiin waaye, waan u shaqeeyay.
Maskiin wey, uga qaadaya.
Aniga qof iga fiican ka keena social media dhaqdhaqaaqa wadiin, wixii waa dabagalay, waa soo raajiciyey, ayadoo la waa tanaa tii ay soo wacayso.
Wiil la dhacay jira laakiin.
Ya adi marka afaarahan
Wiil la dhacayna way jiraan isla gruupka.
Caydooda iyo ceebtooda waxay u tirmaysa. Ninkiina waa kanaa, wiilkii aan maanta keenay Faransiiska, wiilkii Macallin Bilaawe ee Cabdi Macalin ee shalay hooyadii ii dirtay, timihii aan ka jarnay, waa kaasaa sawirkaas ka soo qaadnay.
Maasha Allah.
Hooyadiisaan la qaashiinay. Markii hore haddaan iswaayaabeysin intaan timaha loo jaray ka hor soo ekaay, timihii baa ku baxay, soo timihii loo jaray sidaas u
Laa ilaaha illa Allah. Walla hooyadu waa ka duceysat. Ilaahu khayr ku sii, bismillah.
Aniga saas oo shaqaynaa, fiiri waryaada.
Intaasaa jannadii ku gelay, adeer Daahir.
Qofaan naalush idinka rabin oo hal doolar idinkama rabin oo hadda sheekh iska noqday oo cadaalad ka shaqaynayo oo wax kala qarqaranayo oo dadku uu ceeb asturaayo oo qofku wixii ka maqan wixiisu celinayo oo hooyada cunug ka maqan cunugu keenayo. Yah, hadda maanta meeqa shaqaan qaban? Ilaahay ku dhaashay, meeqa shaqaan qaban? Weli ka qaylaa Soomaaliya wax ay sii maamtaa ilaa karti ay hay kartaa. Hadda gabar cayda ma ahayd oo dulman waxa xaliyey ma ahayd maamada abgaal ma xaliyey, ninkan abgaal ma xaliyey, waa iska caynaysa meelaha ka dhawaaqaysa, waxma qaban kartiin.
Horta adeerow, wallaahi waa kuu qira, sababtoo ah hadda dadka dhan oo dhahaya gabar Galmudugeena caawi aa xalin lahaa, adiga wicitaan iyo lacaga kusii daray ka hor.
Sida hal gabar Galmudug.
Ma sahlan, wallaahi ma sahlan.
Hadda maanta meeqa kiisaa xaliyey? Ilaahay ku dhaashay.
Wallaahi ma sahlan.
Libinta horta fiiri, Daahir Cali soo dhegeyso, nin gobaa tahay. Libinta anagaa kuu qirayno, taa laskuma hayo, laakiin midaa meesha taalla, ninkaa xunoo Soomaalida boy wata oo tubaraaca la imaanaya, nin qabiil ilkasaa ka tahay oo qashin ah, Aljuuraan iyo Habargidir isug, hal mar ku dhaha, hal mar hal eray dhaha.
Soomaali boy iyo iska baxa.
Soo deji, soo deji, haa, soo deji, haa.
Ani waxaas ma raba, jufujufadaas waxaas ma rabo.
Waa Maxamed, waa kaasaa boobta La Shabeel ee Soomaalida hoteelada ku yaalaan caawa jiiftaa, tranquil ugu diraa hooyadiisna sheeg, telefoonka waa iga damay. Marka wax ka hadlaysan Ilaahay abuurta malan, ma fahanti?
Waa kaas jilda fiiri muujida meesha u diyaarinay, okay.
Aa wallah.
Okay, waa kana timaha saa u jarna arka, waa kama jeedaa.
Haa.
Fiiriya, ilaah baa idinku dhaariye, keena qofka Soomaaliga ah ee inta baxa cunug maqan ka dhex raadaya Faransiiska keena. Waa habeen kasta, waa daily, waa daily wey. Carka keena. Aniga hadda waa awoodaa haddaan rabo, aniga daraamo oo Soso iyo tiimkooda aan ahay, hadda waa awoodaa caaw inaan naag soo wada saaro, ninka ajuuraanka soo saaro, halkan laysku acaayo ee halkan ninka aan keeno, Shariif keeno. Waxaas waa awoodaa inaan soo wada bandhiga sawiradooda, waa awoodaa. Laakiin waxaan rabaa inaan weydiiyo: yaan ceebayna gabar Soomaaliyeed? Yaan ceebayna nin Soomaaliyeed? Horta caqligaa noo shaqeeyo, yaa u shaqaynaa? Marka inaan naaga Soomaaliyeed inay sharmuutooyin ku caddeeyo oo halkaan keeno, oo inay tuugiyiin aan ku caddeeyo halkaan aan keeno, oo nin Soomaaliyeed inuu tuugiyi halkaan ku caddeeyo oo la duubo, maxaa interest noogu jiro? Aan isla fahanno. Haddii caqliga shaqeyha waa annaga dhaas nacno oo maanta oo dhan iska noo shaqeyno, maxaa interest noogu jiro?
Waa waxba.
Maxaa ka fiican marka ninkii 2 iskunoo baadaa uga qaadaya
Dembi ahayn uguma jiraan.
Lacagtiisina waa loo celinaa aabo ajuuraan elbasujuura wax ka baxaan, gabdhihiina waa ceeb asturayna, waxba keeni mayno meeshaan.
Horta 100,000 oo Kenya meeqa waa camal, Daahiro?
Waa adiga $800.
2000 hadduu helo waa nasiib u leeyahay, alxamdulilah muu dhaha marka.
Soonyadii waaye, lacag soonyadii baxsho waaye. Oday waa isoo waxa ogaaday, waa lisoo xiriish oo ka qaaday, anaa ka qaaday 100. Wuxuu dhahaa markaan maamada u dhiibnay, wuxuu dhahaa boqolkii shan shan kun, shan shan 10,000 anaga weli kala siiyey shan qof anagoo ah, 5,000 asaa qaatay, 50,000 asaa qaatay. Ma fahamtay?
Sax.
Marka nidaamka ay maxkamaddan ku shaqaynayso fiiri, waxaa sheeganaysaa mas-uuliyad maxkamada ahaa leedahay. Dadkeena caybasani ma ah. Qofka hadduu ku dhaha xariifow, aniga waxaan waa galay, dhiiqada waa ku jiraa, lacagta waa dhiibaa, waxa igu xukuntana waa bixinaa, arrintaas gab ka dhe, idhaaf hadduu ku yidhaahdo, waa iska dhaafa, xariifnimo. Aniga hadda fiiri, habeen hor naaga i timi, waxaa dhaha maxaa cuntaa? Waa fahmay na sheegaan dhah. Waxay tiri waa saartaa taabuya, saartaa buluugaa, cabaa afaaraha waa galahay. Tiri miyay dhaqi kartaa? Lacagaasi waxaan ku dhahay qaado, iska soo dhaq, inta ka horeysana wiig qaado, si fiican u dhig baloonta. Saakii waa la xiriiri, waxaan ku dhahay dhaktar hebel u tag, waa lagaa soo dhaqaa daroogada. Dadka oo sar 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 idinka bal waa kaasa keena, qof dhahaya hoo, qof dhahaya keena carar, waa kaasa keena, qof dhihi kara balowdaa lee soo ahaa cun, soo raaxayso, markaa timaado dhaktarka tag, ha lagaa soo dhaqo daroogada. Carar keena, carar qof Soomaali naa naga tag, bakti baa tahay, saan baa tahay, daroogistaa tahay aan dhihi hadda ani saaxiibata runtii ii sheege, waana daweyna. Haye, ma rabtiin runta? Dhuuq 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 dhuuq, halees caayo afku waxa caay kaliya ma shaqaynayso, caay kaliya ma shaqaynayso, haleesku dhex wado. Hadda maxaa yaala marka?
Halkiis oo mase waa
May hadda Hadda shaqadii hortaada wiilka.
Daarow. Daaro ayaa bar waxaan kula hadlaa. Daahir maqle. Daahir maqle. Daarow, haweentaa ku raadinaysa Faadul Cilmi. Waxay ku tiri waxaan joogaa Garowgeniyo, waa kugu daalsan, kuu soo wacayay. Bal wiilka habartaa ila soo xiriiri ku tiri.
Haye, Faadmo Cilmi haddaa wacaya.
In adar waa kugu daasho walaashay ku raadinaysa.
Haye, waay walaa watay yaa bari idinka hadda wacaya.
Ay waan isla tiri.
Dhegaysta marka, sheeka idin hayaa, iyaalka xaafaddu sheeka idin hayaa.
Haye.
Hadda shaqada ugu adag ee dhex taalla waxaa waaye wiil cayr oo habarji oo Caligeni dhalay, Cali Aadan Xayow, oo Algeria iyo Niger xaduudooda lagu waayey. Hawshaasaa noo taalla, wiilkaas inaa keena noo taalla.
Ilaahay kuu fududeeya ilaa ku dhihi karnaa duca leh.
Lacag kalena waa loo tiibiyo ahay qof kale. Gabar oo waxaa jirta wacdaan may ahayd mise moobleen Ismaan soo ma jirin? Gabadhii ooyeyso lacagtu aroyna caawa.
Gabadheeda roob habeen walba.